على بركة الله قل لي يا حذيتا فلا ترجو سوايا. على بركة الله قل لي يا حذيتا فلا ترجو سوايا.
Halkan aynu taagannahay waa mid ka mid a beydadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Masjid Nuur oo ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan ziyaawada weyn ee mujaahidkeena, caabidkeena, cariifkeena aabe Sheekh Xasan Qoryooley, oo maanta lagu soo dhaweynayey sheekhayna Sheekh Jaamac Sulaymaan, oo ka mid ah mashaa'iqdii mudarisiintii ugu horreysay ee xeradan qaxootiga Xagardheer ee waxbarista ama akhrinta cilmiga uu ku bilaabay. Waxaana maalimihii ugu dambeeyey safar uu noogu yimid gudaha dalka Soomaaliya, isagoo soo maray magaalada Nairobi, Gaarisa, xeryaha qaxootiga Dhaab, haatan uu ku sugan yahay xerada qaxootiga Xagardheer. Maanta ayaa masaajidkan waxaan ugu samaynay soo dhaweyn muggeeda aada u sareyso, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culmooldiinka xerada iyo weliba mudarisiinta xerada qaxootiga Xagardheer ee cilmiga akhrisa. Sidoo kaleeto soo dhaweynta munaasabadan waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan xarumaha xarun diimidyada ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer. Ugu horeyn sheekh markii waxaa lagu soo dhaweeyey salliga xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salliga kadib waxaa mikrofoonka la wareegay Sheekh Cabdifataax Muumin oo ka mid ah xirta Aabashe Xasan Qoryooley. Waxaa markaasi uu ku soo dhaweeyey mashaa'iqda, asigoona markaasi uu hogaaminayey xafladda qaabka u socotay. Kadibna waxaa ku xigsaday Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub oo ka mid ah mashaa'iqda xerada qaxootiga Xagardheer.
حر نار حميا. والعديات باكيا. والعديات باكيا. ترى خاب من قد نسيا. ترى خاب من قد نسيا. نطق له أرضا ضويا. منه جاء.
يا رب صل على نبي محمد. يا رب صل على نبي محمد. كرامة لمحمد. يا رب صل على نبي محمد. حفظ الإله كرامة
لمحمد. يا رب
صل على نبي محمد.
آباءه الأمجاد صونا لاسمه.
يا رب صل على نبي محمد.
آباءه الأمجاد صونا لاسمه.
يا رب صل على نبي محمد.
تركوا السفاح فلم يصبهم عاره.
يا رب صل على نبي محمد.
تركوا السفاح فلم يصبهم عاره.
يا رب صل على نبي محمد.
أحبابنا الكرام، إن شاء الله تعالى maanta waxaa inagula sugan zaawiyadan barakaysan ee ku abtirsato mujaahidkii weynaa Sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley, oo ay ku sugan yihiin axibadiisii Jamacat Alkhayriya, sheekheenna caalimka ah Sheekh Jaamacyada Sulaymaan Raabi, oo in sha Allahu tacaala in muddo ah nagula sugan Xagar Dheer, oo maanta inoogu yimid sifo uu soo ziyaarto oo uu insha Allahu tacaala axibadu ay oga qaataan cilmi iyo nuur iyo barako zaawiyadan Jamacat Alkhayriya. Waan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala sheekhu si 100% ah. Waxaanu ku leenahay Jamacat Alkhayriya waxay ku leeyihiin insha Araxmaan kusoo dhawaaw zaawiyadan ee aad insha Allahu tacaala saaxiibka la ahayd sayidkii Sayidkooda ahaa Absheekh Xasan. Insha Araxmaan waxaanu rajeyn doonaa, sheekh xaggiisa ka rajeynaa insha Allah, in dowrkii Absheekh Xasan uu kala rafiiqay insha Allahu tacaala uu inoogala hadli doono, uu wax badan aan ka faa'iidi doono. Sidoo kalena dee ah dad zamanka uu ku habsaday baanu nahay, in insha Allahu tacaala sheekha cilmigiisa aan maanta soofo inoo noqdo oon wax badan ka faa'iidno insha Allahu tacaala. Waxaan hadda gacanka ku wareejinaya insha Allahu tacaala sayidka insha Allahu tacaala. Waxaan ka hormarinaynaa sheekheena mudariska ah ee Sheekh Cabdulwaaxid Yacquub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ikhwat alkalaam wa axibat alacizaa, ilaah mahad iskale saake isugu kaa keenay beedkan min buyuutillaahi ka mid a oo kuna yaallo xarunta sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Sheekh Xasan Qoryooley, oo aan ognahay diinta Islaamka wuxuu u qabtay ilaa uu god u galo. Allahaasaa mahad iska leh. Waa dhownahay 100% saad noo soo dhoweyseen, aanu dhownahay. Mar kale waxaan leeyahay sheekhana Sheekh Jaamaceere, soo dhowow xarunta reer Sheekh Xasan Cabdullaahi, ku soo dhowow xarun lagaa jecel yahay, ku soo dhowow xarun aan saaxiibo dheernahay, aada isugu xirannahay, oonu kala harin waxqabadka ahlu sunnaha iyo xafladaha dhigidooda, ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay. Axbaabtana waa u mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Geega iyo walbadanba duyuufnin ee sheekhanada insha Allahu tacaala biidn illaahi albaari Sheekh Jaamac oo dhankaas iyo waddankanadii barakaysanay Soomaaliya hanoo boogadi sayidii dulaabta oo ka jecel insha Allahu tacaala. Sayidii Sheekh Cabdullaahi Yuusufa may ka dheegeynin kastaba afartanka hore geedagii asaga tilaalado iyo afartanka dambe hirgele insha Allahu. Afartankii hore geedogii adiga tilaaliyo kuwa hadda adiga hoos hirgelaasa. Sayidi tafadal. Luuqado waa alluqatu Soomaaliya. Haddii aad walka fahmaasana ha ku dhawaaw, haddii aad walanka fahmaanina ha ku dhawaaw insha Allahu. Weli may jeclaada faday maxladun oo kale luuqadooyinka mutanawicaadka ah. Qof ana oo kale hortan qaabilsan alluqatu raxweyniya, qofna Ingilish marka ha koo dhawaayo, qofna Subaahil ha koo dhawaayo, qofna Carabi ha koo dhawaayo. Haddee luuqadun garam garamta kalena Sheekh Cabdiwaahid babandhowin soo dhoweynta marka ka qeyb gali. Sayidi insha Allahu anugo markan kasii dheeradaana insha Allahu raxmaan jalsadun barakaysan ha ku dhawaaw. Sayidi tafadal.
Ahaa ee jamaacadani marka ay ka soo jeeday wuxuu ahaa qaa'id weyn oo diimeed oo markaas waxa weeyaan hoggaan sare ah. Sidiisii oo kale ayaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad dadka diinta ku hogaamiya. Waxa weeyaan macnaha maaragta hadda waxaa la yidhi: waman yushaabi abahu famaa dalam, biabi iqtadaa cadiyun fi lkaram, waman yushaabi abahu famaa dalam. In macnaha maaragtay sheikha shabahaadiisii insha Allahu tacaala kolley waana rajaynaya inay sidaa tahay dariiqadu. Markaa ta'kiidin iyo boorin bay iga sii tahay in markaas waxa weeyaan sidaas lagu sifeeyo, lagu sifoobo. Sheikhi Allah u naxariisto, qabrigiisa rawdata min riyaad iljanna Ilahay uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Qofka waxa weeyaan marka uu dhinto, eheladiisii iyo intii la xidhiidhay oo dhan qabriga loogu soo bandhigaya. Wax wanaagsan marka ayagoo ka shaqaynaya hadduu arko wuu ku farxaya, ayagoo markaa wax ka yarsiin hadduu arkana wuu ka naxaya. In markaas waxa weeyaan dariiqadii oo macnaha maaragtay abaabulan, diintu ka oogan tahay, kor u socota, waxa weeyaan shamiran, nashaadaysan, taa ayaa markaas waxa weye Ilaahayna uu raalli ka yahay. Taasaynu isu dardaarmanaa. Waxaan si guud isugu dardaarmanaa waxa weeyaan waajibaad weyn baa ina saaran, diinta inaga saaran, dadka inaga saaran, dalka inaga saaran, ama dunida guud ahaanba culimada. Marka waxa weeye waa inaan taariikhda markaa insha Allahu in badan dib u milicsano wixii ay culimadu soo qaban jireen, gaar ahaan culamaau ahlisunna waljamaaca, wixii ay markaas waxa weeyaan diintan ka soo qabteen, halgankii ay la soo mareen oo af iyo adinba lahaa, jiho walba lahaa, halkay ka fakeri jireen. Inaynu taariikhda dib u akhrino waxa weeyaan dadku sidoodaba mar walba inay isjaajgareeyaan Oo ay macnaha maarata da kor isu qaadaan, oo mar walba xitaa iyagoo meesha ugu fiican maraya la iscanaanto, la yidhaahdo hoos baynu u dhacnay, aan kor isu qaadno, waxaa kusii siyaada macnaha maarata maqaamkooda iyo markaa macnaha mustawahooda iyo waxqabadkooda ku kordha. Mar walba inaynu markaas dhahno way macnaha maarata waynu jiifnaa, waajibaadkii baynu dayacnayna saarnaa, aynu iscanaanano, iskululayno, waxa weeyaan dan baa inoogu jirta weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo waxa weeyaan isku xidhka guud ee Ahlusunna Waljamaaca, waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa mustawahooda aqooneed, waxa weeyaan baraarug, waxa weeyaan macnaha maarata mas-uuliyadda saaran oo la isdareensiiyo, la isku baraarujiyo. Waxa weeyaan ceelna uma qodna, cidna uma maqna.
Arrinta maanta aan u taagannahay waa arrin aad iyo aad u khayr badan. Shiiqeeni weynaa, ustaadkeeni Sheekh Jaamac Yare, oon ognahay quruxda iyo qaymiga maanta xeryaha qaxootiga, khaasatan Xagadheer ay ku nooshahay, inuu qayb weyn ka soo qaatay oo dadkii aas-aasay oo qurxiyey oo ina meelaha goobaha diinta lagu barto kor loo qaado, maxaan ku dhahdaa, sababta uu ahaa ayuu ka mid ahaa. Shiiqeenna maalinka aan soo dhoweynay ee Xagadheer uu ku imaaday ilaa maantadaan oo hadda xaruntan aan ku soo dhoweynayno inta udhexaysa, wuxuu yacni isagana si qurux badan aga qayb qaadanahayay inuu soo booqdo goobaha diinta lagu barto, xarumaha diinta lagu barto inuu soo booqdo. Waanu ku faraxsannahay sheekh inuu noo yimaado, waan soo dhoweynaynaa. Sidaan horeba u soo dhoweyna, haddana waan soo dhoweynaynaa xaruntan. Waan reer Sheekh Cabdi, reer Sheekh Xasan Qoryooley oo Sheekh Cabdiraxiin uu yacni ka yahay sayidka ka yahay xilligan, waan ku soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah Macalin Bashiir Macalin Cusmaan Maxamuud, ka tirsan Jamaacatu Alkhayriya, maanta waxaan soo dhaweynayaa sheekheena caalimka ah, Sheekh Jaamac Yare. Insha Allahu tacaala sheekheena aan kusoo dhaweynaa xarunteena Jamaacatu Alkhayriya, isagoo ay dhammaan ay garabka ay taagan yihiin khulafadii waaweynaa ee Jamaacatu Alkhayriya, dhammaantooda ay garabka ay taagan yihiin. Marka marxaban culimo Ilaahay, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsanta Sheekh Cabdullaahi. Kulley aniga kulley waa la yaqaanaa, dad badan baa garanayo, marka mowqifkeena waa la yaqaanaa. Marka koofi baa shay xitaa haddaan soo qaato, xitaa sarwaalkii gaabnaa ee lowyaha joogo, xitaa waa caqiidadeeda shaki gelaysa maahan. Marka aad baa mahadsanta Sheekh Cabdullaahi.
جزاك الإله الخالق عنا أيام واصدف جرب العطايا. جزاك الإله الخالق عنا أيام واصدف جرب العطايا دواما. حويت العلا والمجد درا فكن حيرز النفس وحمايا دواما. خوارق عاداتنا نلني وحسن الختام في النهاية. دفرني يا رسول الله ما لي معين وأنا سواك في البرايا. شريف لدى الباري شفعني بحضرات قدس أي حلايا. على بركة الله قل لي حذيت فلا ترجو سوايا. على بركة الله قل لي حذيت فلا ترجو سوايا.